بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 111aad oo suuratu Tawba ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noogaga soo warramay casharkeenna aadii ugu dambeeyey nimankii munaafiqiinta ahay oo masjidu liraar dhisay ulajeedadoodii iyo maaragtay qasad xumadoodii iyo sidii waxaa weeye arrintaas makaayidaas ay samaynaayeen ay uga hoogeen ay uga khasaareen iyo sida ilaahay rasuulkiisa u dhaalacsiiyey arrintaas ayaa ilaahay subxaanahu watacaala noogaga soo warramay. Allah marka wuxuuna soo dhahay dhiskoodu ka masuulaayo oo ay dhiseen inuu shaki ku yahay laabtooda ilaa ay ka dhimanayaan buu dha ilaahay. Ilaahayna subxaanahu watacaala khalqigiisa caalim ayuu ku yahay, shay walbana alla subxaanahu watacaala maxalkiisa ayuu dejinayaa. Aayadda aynu meeshaan ka gelayno waxaa looga warrami doonaa markii ilaahay subxaanahu watacaala uu ka soo warramay qabaa'ixdii dadkii mutakhallafiinta ahay oo cudur la'aanta ku gadaal maray iyo waxa khayr ahoo weyn oo ka tegey ayaa alla halkan wuxuu sheegayaa dadka mujaahidiinta fadligay iska leeyihiin oo liilaahi kelimatillaahi u dagaalamaya iyo waxa loo diyaariyey oo liibaan weyna ayaa alla halkaa nooga warramayaa. Maxaa yeelay ilaahay subxaanahu watacaala naftooda ayuu weynaynayaa ee maaragtay iyo maalkooda, waxaana ilaahay subxaanahu watacaala uu ku weynaynayaa in ilaahay subxaanahu watacaala jannada waxa weeye taman ilaahay subxaanahu watacaala ugaga dhigaayo. Marka hadda waxaana macluum ahoo la ogyahaa layidhi shayga musamankaahu inuu ka qaalisan yahay samanta uu ka qaalisan yahay, oo haddii waxaa weeye naftoodii iyo maalkoodii saman laga dhigay waxa loogu bedelaayana waxaa weeye jannadii ay yihiin, waxaa weeye jannadii oo musamanki ah waxay ka qaalisan tahay naftooda iyo maalkooda weeye. Waxaa kaloo la ishaarayaa jannada in ayaga loo abuuray, laakiin waxa weeye ayada waxa weeye aan la abuurin. Jannada waxaa ilaahay nooga warramayaa in markaasi ayaga loo abuuray, ayagase aan waxa weeye jannada ajligeeda aan loo abuurin. Marka dadka mu'miniintaahu sidaas ayay maaragtay ilaahay agtiisa qaali ugaga yihiin markii sifaadkan ilaahay subxaanahu watacaala uu ku sheegayo ku sifoobaan. Waayahay, marka sidaas weeye oo hadda ilaahay subxaanahu watacaala naftooda ayaa ilaahay weyneeyey iyo maalkooda ayaa ilaahay weyneeyey. Waxaana markaasi loo weyneeyey jannadii ayaa ilaahay subxaanahu watacaala ugaga dhigay taman oo markaasi waxa weeye nafta iyo maalka maaragtay la qaabilinaayo. Waxaana macluuma sidaan horuu soo sheegnay musamanku inuu ka qaalisan yahay samanta weeye. Marka nafta mu'miniinta iyo maalkooda ilaahay aad iyo aad u weyneynayaa, waxaana weeye markaasi jannada ayaga beddelka loo siinaayo ayaga ayaa markaasa kasii qaalisan sida ilaahay uu tilmaamaayo. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala in allaha allow dha ilaahay ishtaraa waa shiraystay min almu'miniina mu'miniinta anfusahum naftooda ayuu ka shiraystay iyo wa amwaalahum maalyaalkooda, wuxuuna uga shiraystay bianna lahum inay u sugnaatay mu'miniinta aljannata jannadii ay u sugnaatay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala in allaha alla ishtaraa waa shiraystay almu'miniina mu'miniintow dha ilaahay. In allaha alla ishtaraa waa shiraystay min almu'miniina mu'miniinta wuxuu ka shiraystay anfusahum naftooda iyo wa amwaalahum maalyaalkooda ayuu ka shiraystay u ka iibsaday. Oo waxa weeye inay nafsi ay bixiyaan iyo maalki daacada ilaahay ay ku bixiyaan. Markay naftooda iyo maalkooda ilaahay daacadiisa ay ku bixiyeen oo jihaadkii ah oo ay markaasi bixiyeen, ilaahay naftoodii wuxuu ugaga shiraystay janno ayuu uga shiraystay oo bedelkeeda uga shiraystay. Bianna lahum inay u sugnaatow dha ilaahay aljannata jannada ay u sugnaatay. Hadda ilaahay biljannati ma uusan dhihin, waxaa la ishaarahay jannadu ayaga ayay khaas ku tahay baa layidhi. Haddana ayaga way gaaraysaa jannadu yaa layidhi. Waxay ka dhigan tahay idoo la yidhi biljannati saabitati lahum weye idoo la dhihi tegey jannadii u sugnaata weeye. Hadda ishtaraa min almu'miniin u dha ilaahay shirahaanu waa kinaaya can itacwiidaa layidhi can badli nufuus waalamwaal biljannati. Waxay kinaayo ka tahaa layidhi in maaragtay bedel loo siinaayo markay naftooda bixiyeen iyo maalkooda bedel janno in loo siinaayo. Ee waxa weeye xaqiiqatu shiraa ma ahan baa layidhi, oo markaasi waxa weeye walaxaadan adigu lahaynin ayaad shiraha kusoo milkisaa weye, ewal ayaad kusoo milkisaa. Arrintaasna waxaa weeye ilaahay mustaxiilay ka tahay. Maxaa yeele ilaahay mu'miniintana asaa iskale, naftooda iyo maalkoodana asaa iskale, jannadana ilaahay isaga ayaa iskale. Marka hadda shira oo xaqiiqiya ma ahan arrintaanu. Bal macnuhu waxaa weeyaa layidhi ilaahay yaa sawaabiyey waana ka aqbalay wixii ay sameeyeen. Waxaa weeye khidmadooda muqaabalkeedana ilaahay janno ayuu siiyey. Marka isaabadii iyo qabuulkiyaa waxaa lagu shabahayaa shiro. Waxaa la caariye qaatay ismulmushabbahu bihigi, markaasaa mushabbahi loo caariye qaatay. Waxaa la istiqaaqay shirihii oo ishtaraa bimacnaa asaabahum ay ku imaanaysaa wa qabilahum. Waxaa laga cabira shiraa layidhi, waxaa looga cabiray dhimrin iyo rifqin mu'miniinta loo dhimrinaayo. Marka ilaahay wuxuu yidhi yuqaatiluuna way dagaalamayaan mu'miniintu fii sabiilillaahi, ilaahay jidkiisay ku dagaalamayaan, liiclaa'i kelimatillaahi ayay u dagaalamayaan. Yuqaatiluuna way dagaalamayaanow dha ilaahay fii sabiilillaahi, ilaahay jidkiisay ku dagaalamayaan. Markay dagaalamaan laba arrimoodaa dhalanaysow dha ilaahay, fayaqtuluuna way dilayaan cadowgow dha ilaahay, wayuqtaluuna ayagana waa la dilayaa. Maxaa yeele dagaal markii la galo waxaa weeye adigana waa lagu dilayaa, adna waxbaa dilaysaa. Fayaqtuluuna way dilayaan cadowga ilaahay bay dilayaan oo kufaarta, wayuqtaluuna ayagana waa la dilayaa howdha ilaahay. Wacdankaasuna waa yaboo howdha ilaahay oo calayhi calallaahi ilaahay korkiisa ahaaday xaqan oo xaqa howdha ilaahay. Waa laba masdar oo lagu nasbinaayo, laba ficiloo muqadara weeye. Wacadahumullaahu daalika wacdan wa xaqahu xaqan saas oo kale weeye. Wacdankaas waa yaboo howdha ilaahay oo calayhi calallahi ilaahay korkiisa ahaaday xaqan oo xaqa howdha ilaahay. Wacdigaasoo fi tawraati tawreed ahaaday iyo wal injiili injiil iyo walqur'aani qur'aanka. Mu'miniinta inay sidaan iska leeyihiin oo naftooda iyo maalkooda markay bixiyaan ilaahay janno ugu bedelaayo, haddana waxaa weeye liiclaahi kelimatillaahi u dagaalayaan, ayaga la dilaayo, ayagu ay wax dilaayaan. Arrintaas waa arrin lagu yaboohay oo lagu sheegay buu dhahay ilaahay subxaana watacaala tawreed iyo injiil iyo walqur'aani qur'aankow dhah ilaahay. Marka arrinta sidaas hadday tahay oo ilaahay saas wax u yaboohay, wamankeebaa oofaa ka oofin badanow dha ilaahay bicahdihi ballankiisa min allaahi alla yaa ka oofin badan. Ma jira weeye axad ilaahay ka oofin badan cahdigiisa. Wamankeebaa oofaa ka oofin ogow dhah ilaahay bicahdihi ballankiisa min allaahi alle. Istifhaamu linkaari maca naf weeye, ay laa axadun oofaa minhu weye. Marka cid ballanka ilaahay so u oofiyo u oofaysa maba jirto. Marka arrimu saas hadday towdha ilaahay, fastabshiruu bishaaraystow dha ilaahay. Fastabshiruu bishaaraysta bibaycikum beeciina ku bishaaraysta alladii beecaasoo baayactum bihi alla aad kula beecsanteen. Fastabshiruu bishaaraystow dha ilaahay bibaycikum beeciina ku bishaaraysta alladii beecaasoo baayactum bihi alla aad kula beecsanteen. Wadaalika kaas oo beecaahine huwa alfawzu liibaan weeyow dha ilaahay alcadiim oo weyn. Oo waxa weeye waa mid lagu gaaraayo wixii la dalbaayo qaayadooda lagu gaaraayo. Attaa'ibuunaw dhah ilaahay subxaanahu watacaala. Hadda waxaa lagu rafciyaa layidhi meeshaan madxi baa lagu rafciyey oo markaasi mubtada lasoo qadaro. Marka hadda ilaahay subxaanahu watacaala mu'miniintii markuu noogaga soo warramay, haddana waxaa weeye wuxuu noogaga sii warramayaa mu'miniinta sifaadkooda ayaa ilaahay nooga warramayaa. Oo meeshaan waxaa lagu sheegi doonaa awsaaf oo sagaala ayaa lagu sheegi doonaa. Awsaaftaas sagaasha oo mu'miniintu iska leeyihiin lixda ugu horraysa waxay tacalluqaysaa layidhi xuquuqda ilaahay waxdahu yaa layidhi. Labada ku xigtana waxay ku tacalluqayaan xuquuqulkhalqi yaa layidhi. Midda ugu dambaysana caamay noqonaysaa oo xuquuqullahi iyo xuquuqulkhalqi ayay isugu jirtaa weeye. Marka hadda mubtadaa lasoo qadarayaa oo mu'miniinta hadda laga soo warramayey ayaa lagu ishaarayaa meeshaan. Ilaahay markaa wuxuu yidhi subxaana watacaala attaa'ibuuna hum mu'miniintu isoo qadaro, attaa'ibuuna kuwa tawbakeen badan weeye. Attaa'ibuuna kuwa tawbakeen badan weeye oo waxay ka soo noqdaan shirkiga iyo nifaaqa weeye. Attaa'ibuunaw dhah ilaahay subxaanahu watacaala kuwa tawbakeen badan weeye. Maxaa yeele tawbada waxaa weeye shardigeeda wuxuu yahay haddii waxaa weeye dunuubta ay tahay dunuub oo kabaa'ira, annadamu calaa maa waqaca weeye, wixii dhacay oo dembi yahay in laga qoomamoodo.
Iyo in la casmiyo loo qasto weeye oo la go'aansado calaa cadamil cawdi ilayhaa weeye, inaan dib dambe loogu noqonaynin. Midda saddexaad wal iqlaacu cani dembi weeye, dembiga in laga fuqana waa la doonayaa. Haddii xuquuqulnaas ay ku jirto, xuquuqul maaragtay xuquuqulcibaad hadday ku jirtane, waxyaabihii madaalimta ahay oo qofka waxa weeye laga dulmiyene waa in loo celiyaa weeye. Haddii naftiisa ay tahana qisaas iyo kuleeya la ismakaniyaa weeye. Xoola haddii laga qaato ay tahana xoolihiin loo celiyaa weeye. Markaasuu dha Ilaahay mu'miniintu waa kuwa noqoshada badanna ayuu dha Ilaahay. Alcaabiduuna kuwa caabudaayo weeye, almukhlisuuna alcibaadati lilaahi weeye. Alcaabiduuna kuwa caabudo weeye, alle ayay caabudaan mu'miniintu waxdahu weeye. Alxaamiduuna kuwa ku mahadiyo weeye alle Ilaahay subxaanahu watacaala xaalad kasta ayay ku mahadinayaan. Markay barwaaqa ku jiraan Ilaahayay ku mahadinayaan, dhibaata markay ku jiraan way ku mahadinayaan. Rasuulkeenna calayhi salaatu salaam wuxuu dhahay awalu man yudcaa ila aljannati yowma alqiyaamati aladiina yaxmuduuna allaha calaa kulli xaalin fi saraa'i walaraa'i u dhahay rasuulkeena calayhi salatu salaam. Dadka kan ugu horreeya oo jannada loogu yeeraayo waxaa weye u dhahay maalinta qiyaamo dadka Ilaahay subxaanahu watacaala xaalad kasta alla ku mahadiyo ku sugan yihiin, markay barwaaqaysan yihiin, markay dhibaataysan yihiin weye. Oo waxaa la rabaa ha layidhi in maaragtay Ilaahay raalli ay ka naqdaan fii jamiici alaxwaal weeye. Xaalad kastay ku sugan yihiin alla inay raalli ka naqdaan baa la doonayaa, sida faqriga, qaninimada, caafimaadka, waxaa weeye maralka, cudurka iyo wax kasta weeye. Xaalad kasta waxaa la rabaa qofka mu'minkaahu Ilaahay inuu raalli ka ahaado, ouna markaasi argagax iyo xanaag iyo qadarka Ilaahay oo u taxamuli waaye iyo inayna meesha imaanin. Assaa'ixuuna dha Ilaahay kuwa soonka badanna weeye. Assaa'ixuuna bimacna saa'imuun weeye. Assaa'ixuuna kuwa soonka badanna weeye. Siyaaxaa laga soo qaata asalka adihaabu fil arli aa lihi lilcibaadati. Horta siyaaxada waxaa la yidhaha arlada oo la taga asalka cibaadana markaas loo tago. Saa'imiinta marka waxaa lagu wada saa'ixiin weeye. Maxaa yeele ruuxa saa'ix ahaa sha'nigiisu wuxuu yahaa layidhi tarku ladaadaa layidhi kullahaa min almadcam waalmashrab waalmalbas waalmankax weeye. Qofka saa'ix ah oo arlada wareegaayo waxaa sha'nigiisu yahay baa layidhi waxyaabaha oo macaanta u keenaayo oo ku raaxaysto u ka tagaa, sida waxa la cunaayo, waxa la cabaayo, waxa la xiranaayo, waxa la guursanaayo weeye. Shakina waxaan lahayn baa layidhi ruuxa saa'imka ah inuu saas yahay. Siyaam waxaa la yidhaha dadka caamada in laga tago shahwatulbadni iyo shahwatulfarji ayaa la yidhaha siyaam cinda alcaama, saas weeye. Dadka khawaastaane waxaa soonkoodu yahaa layidhi tarku maa siwallahi tacaala weeye, Ilaahay wixii kasoo hara in laga tago. Wax Ilaahay kasoo haraba qalbigaaga inaan la gelin, oon makhluuqba qalbigaaga uusan kaasoo gelin. Maxaa yeele caarifka maaragtay Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani ayaa wuxuu dhahay baa layidhi siyaamii huwa alimsaaku can ru'yati siwa wa fitrii annii naxwa wejhika raajici u dhahay. Wuxuu dhahay aniga soonkayga waxaa weeye marnaba Ilaahay keyrkiisa saana u iltifaadi maayaan. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala alraakicuuna kuwa rukuucidda badanna weeye, assaajiduuna kuwa sujuudidda badanna weeye. Marka hadda raakicuun iyo saajiduuna bimacnaa almusalluun ayaa laga wadaa, waa kuwa dukada weeye. Maxaa yeele rukuucu iyo sujuudku salaaday kamid yihiin arkaantooda. Alaamiruuna w dha Ilaahay marka hadda lixdaas horo waxay ku tacalluqaysay Ilaahay subxaanahu watacaala kaliya wey. Alaamiruuna kuwa faraaya waw dha Ilaahay mu'miniintu bilmacruufi wanaagga faraaya, wanaahuuna kuwa reebaayo weeye canilmunkarkana reebaayo. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala mu'miniintu waxay faraayaan macruufkay faraayaan, munkarkana way reebaayaan. Taas iyadana waxaa weeye khalaa'iqda ayay u sugnaatayoo Ilaahay addoomankiisa waxna way farayaan, waxna way ka reebaayaan. Waalxaafiduuna lixuduudillaahi yow dhah Ilaahay, waalxaafiduuna kuwa xifdinaayo weeye lixuduudillahi ilahay xuduuddiisa. Taas iyadana waxaa weeye axkaamta Ilaahay ilaalinayaan oo way ku camal falayaan weye. Taas iyaduna waa caam weeye. Sagaalkaas markaa hal sifa ayaa Ilaahay ku sifeeyey. Markuu saas Ilaahay sagaal sifo ugu sifeeyey ayuu Alla wuxuu yidhi wabashir u bishaaray almu'miniina kuwa mu'miniinta u bishaaray. Mu'miniinta sifaatkaa iska leh u bishaaray buu dha Ilaahay, janno ugu bishaaray weye. Bishaaray janno ugu bishaaray buu dha Ilaahay subxaana watacaala. Marka hadda sagaalkaas sifo markii loo sheegay waxaa midda ugu dambaysaheeda walxaafiduuna lixuduudillaahi ayadaa acamul awsaaf weye oo noo soo hormara weye. Markaasaa waxaaba lagu cadfaa layidhi wowdan oo wabashir mu'miniin ah weye.
Marka hadda waxaa weeye macna taqwa waxay noqonaysaa imtisaalu lma'muuraat wa ijtinaabu lmanhiyaat weye. Saas daraaddeeda caarifka la yidhahdo waxaa laga sheegay siru siqdi la yidhaahdo, waxaa la yidhi wuxuu su'aalaa la yidhi walaashiis wiilkeeda oo maaragtay Junayd Albaqdaadi, waa saydu suufiyati cilman wa camalan weeye. Siru siqdi caarifka la yidhaahdo walaashiisaa waxay dhashay Junayd Albaqdaadi ou abti u ahay siru siqdi. Marka Junayd Albaqdaadi oo wiil yar ah ayaa siru siqdi wuxuu ka su'aalay taqwaduu ka su'aalay. Markaasuu wuxuu dhahay Junayd Albaqdaadi an laa yaraaka xaysu nahaaka, ilaahay inuusan kugu arkin weeye meeshau kaa reebay. Wa an laa yafqidaka xaysu amaraka, meeshii ilaahay subxaana watacaala uu ku amrane waa inuusan kaa weynin. Sirusiqdiyo caarif weyn ayaa su'aalaya Junayd Albaqdaadi oo dee asaguna curafadii waaweyneed oo markaasi weliba wax walba isaga ilaahay uu ku kulmiyey. Maxaa yeele meesha waxaa weeye khayrkan uu ka keenay waa meeshaas baa layidhi asagoo yar ayaa waxaa weeye ilaahay wax fahamsiiyey Junayd Albaqdaadi. Oo hadda ka hor wuxuu dhahay maalin waxau dhahay ilaahay arladatan cilmi ou keenay koonkan ilaahay ma jiro ilaa ilaahay nasiibu uga siiyow dhah, oo wixii culuum ilaahay adduunyadan uu keenay qayb ayaa maaragtay laga siiyey cilmi kasta walaxuu ka yaqiinay oo maaragtay ilaahay adduunyadan keena addoon kasta oo la siiyeba waxaa weeye Junayd Albaqdaadi cilmigaas macrifo ayuu ku lahay. Sidaasuu marka ku jawaabay Junayd Albaqdaadi. Markaasuu agtigiisa waxau dhahay oo siru siqdi yahay, akhaafu an yakuuna xaduka min allaahi lisaana, waxaan ka baqaayaa haw dhahay dheeftaada oo ilaahay xaggiisa ka imaanayso inay lisaankaaga noqoto ood mustaqbalka aad noqoto nin xaaladiisa sha'ni gooni ay tahay. Marka ishaaradii oo siru siqdi ayaaba soo baxdayo Junayd Albaqdaadi waa sow noqday sayidu suufiyati cilman wa camalan waa sow noqday. Marka haddee waxaa weeye taariikh iyo siiro dheeray iska leeyihiin culummadaas caarifiinta, balse hadda waxaa weeye taqwada waxaa loo baahan yahay in sidaas loo qaato oo ilaahay subxaanahu watacaala meesha ilaahay uu ku amrana inaan lagaa weyn, meeshau ilaahay kaa reeban inaan lagugu aragaa la doonaya, sida maaragtay caarifkaas uu yidhi. Maa kaana uma ahaanin buu dhah ilaahay lilnabiyi nabiga iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey an yastakfiruu inay u dhaafi dalbaan lilmushrikiina mushrikiinta, walow kaanuu haba ahaadaana mushrikiintaasu ulii qurbaa qaraabo kuwa u saaxiiba, min bacdi maa inti kadib tabayana uu caddaada lahum ayaga oo muuna kufaartaahi annahum ayagu asxaabuuljaxiimi jaxiima asxaabteeda inay yihiin. Aayadda aynu meeshaan ka gelayno waxay soo degtaa layidhi rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ayaa dembi dhaaf wuxuu u weydiiyaa layidhi adeerkiisa Abii Daalib baa layidhi, qabla intaan loo sheegin in markaasi gaalnimo uu ku dhintay. Bacdu saxaabana ayagoo nabiga uga dayanaya ayay abaweynkoodii oo mushrikiin ahay ayay ayaguna dembi dhaaf ilaahay weydiiyeen. Markaasa aayaddaani soo degtay. Maxaa yeele rasuulkeena calayhi salaatusalaam Abuu Daalib markuu dhimanayo agteeda wuxuu dhahaa layidhi yaa camu ayuu dhahay adeerow qul kalimatan uxaaju laka bihaa cinda allaahi, kelimo ku dhawaaqow dhahay oo tawxiidka ilaahay agtiisa hadhow kaala xujoodi. Xataa meelaha qaarkood waxaa soo aroortay qul laa ilaaha ila allah yow dhahay, haddaad rabto Maxamedu rasuulullahi hadhihin aniga wiilkaagiyaan ahay ayuu waxtaa dhahay. Markaasuu diiday baa layidhi, waa diiday Abuu Daalibtaas. Markaasuu nabigeenu wuxuu dhahay laa azaalu astakfiru laka, ka zuuli maayo inaan dembi dhaaf kuu dalbaayo maa lam unha can ilistikfaari, haddaan istikfaarta layga reebin. Markaasa aayaddaanu soo degtaa layidhi. Nabiga calayhi salaatusalaam qasadka uu ka lahay istikfaartaasna waxay ahayd baa layidhi waxa weeye inuu maaragtay islaamka uu soo jiido si waxa weeye uu u hanuuno dad kalena ay u hanuunaan. Ee rasuulkeena calayhi salaatusalaam waa ogaay inaan mushrik ilaahay u dhaafaynin. Kolkaasaa nabiga ka joog la yidhiyo alla wuxuu dhahay maa kaana uma ahaanin oo wax u suurtagelaya maahan linabiyi nabigow dhahay iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey an yastakfiruu inay u dhaafid weydiiyaan lilmushrikiina gaalada mushrikiinta, walow kaanuu haba ahaadaana mushrikiintaasu welii qurbaa qaraabo kuwa u saaxiiba ha ahaadaano, hadday rabaanba qaraabadooda ha noqdaano weeye. Maxaa yeelay dadka waxaa kala celinaaye islaamnimada iyo kufriga weeye. Qofku hadduu gaal noqdo waxaa weeye waxba aad isu tihiin lama arko weye, oo marka meeshii ikhtilaafu diin hadduu yimaado xataa laysma dhaxlaayo. Min bacdi maa inti kadib ow dha ilaahay tabayana uu caddaaday mu'miniinta, min bacdi maa inti kadib tabayana uu caddaada lahum mu'miniintaw dha ilaahay annahum kuwaas kufaartaahi asxaabuuljaxiimi jaxiimo asxaabteeda inay yihiin.
Masalada waxaa weye inay gaalnimo kufri ku dhintaan. Marka hadda waxaa dhacday hadda ka hor in nabiyullaahi Ibraahim aabihiis dembi dhaafka u weydiiyey. Arrintaas asagana sida ay ka eeday iyo waxa sababaa ilaahay noo sheegaya. Wamaa kaana ma ahaanin buu dhah ilaahay istikfaaru Ibraahiima, nebi Ibraahim dembi dhaaf dalabkiisi, liabiihi aabbihiis oo u dembi dhaaf dalbay, ilaa can mawcidatin yabooh mooyaane oo wacadahaa uu yabooha iyaahu isaga. Wamaa kaana ma ahaanin buu dhah ilaahay istikfaaru Ibraahiima, nebi Ibraahim dembi dhaaf dalabkiisi, liabiihi aabbihiis oo u dembi dhaaf dalbay, ilaa can mawcidatin yabooh mooyaane, mawcidadaasoo wacadahaa u yabooha iyaahu isaga. Waxaa insha allahu tacaala uu tegi doonaa suuratu Maryam, saastakfiru laka Rabbii inahu kaana bii xafiyan waa suu dhah. Rabbigayga ayaan kuu dhaafi weydii doonaa, rabbigaygu waa mid ii naxariis ii baariye ayuu dhah. Markuu maaragtay uu war badan ay dhex maray waa ku tegi doonaa u dhahay iga tag wahjurnii maliyan ou dhahay, buu iska raacdeeyey. Marka arrintaas saasay aheed u dhahay. Arrintaas nebi Ibraahim taasay ku timid buu dhah ilaahay. Hase yeeshee ilaahay wuxuu yidhi falamaa goortii tabayana uu caddaaday lahu Ibraahiim annahu abkiisu caduwun cadow inuu yahay oo lilaahi ilaahaykiisaa, tabara'a waa ka biri noqday minhu isaga xaggiisa waa ka biri noqday. Falamaa goortii tabayana lahu uu caddaaday annahu isagu caduwun cadow inuu yahay oo lilaahi ilaahaykiisaa, cadow alle inuu yahay oo gaalnimo ku dhintay, tabara'a waa ka biri noqday nebi Ibraahim minhu isaga xaggiisa. Aazar waataan soo maraynay. Ina Ibraahiima Ibraahiimow dha ilaahay la awaahun waa mid noqosho badan buu dha ilaahay, xaliimun oo dulqaad badan. Ina Ibraahiima Ibraahiimow dha ilaahay la awaahun waa mid noqosho badan, kasiiru tallaruc weeye, tallaruciisa ayaa badnaa iyo khuduuciisa iyo ducada ilaahay subxaana watacala uu baryahay. Oo nabiyullaahi Ibraahima markii ilaahay uu ka warramay, waxaa ilaahay uu ka warramayaa sida uu ku sifoobay nabiyullaahi Ibraahim. Awaahan waxaa laga soo qaatay ta'awuh ayaa laga soo qaatay oo markaasi tawajuc ah, xanuunsi ah, wal iksaaru iyo in la badiyo min qowli aah la badiyo weeye. Aahdaas macnaha waxaa weeye lafdu Allah oo la ikhtisaariye waaye, oo markaasi saasay uleeyahay cilmiga oo sarfiga qofkii yaqaan xataa waa fahmayaa. Oo hadda aah waxaa weeye markaasi waxay noqonaysaa Allah weeye. Marka waxaa badneeday kelimadiisa aah uu leeyahay. Marka hadda macnihiisaa laysku khilaafay awaahaasoo qaar waxay yidhaahdeen waxaa laga wadaa alkhaashicu almutalaric weeye, mid khushuucaayo oo khuduucaayo weeye. Qaar waxay yidhahdeen kasiiru ducaayo mid duca badan u ahay. Qaar waxay yidhahdeen almu'minu attawaab, mu'min tawbakeen badan u ahay. Qaar waxay yidhahdeen raxiim u ahay, ilaahay addoomikiisa u naxariisan jiray. Qaar waxay yidhahdeen muuqin ayuu ahay ilaahay subxaanahu watacaala qallihiisa qadarkiisa mid yaqiinu ahay. Qaar waxay yidhahdeen mid tasbiixsado ahay. Qaar waxay yidhahdeen almucallimu lilkhayr, khayrka midka dadka u ahay. Qaar waxay yidhahdeen waxuu ahay mid ka noqda wixii ilaahay uu kahanaayo, haddana naarta ka cabsada ayuu ahay. Wara badan ayaa isaga jira weeye. Marka hadda nabiyullaahi Ibraahim awaah ayuu ahayo, waxaa awaahda laga soo qaatay ta'awuh oo markaasi waxa weeye tawajuc ah, meeshaas ayaa laga soo qaataa layidhi. Marka waxa weeye waxuu badi jiray aah ayuu badi jiraa layidhi. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala markay u caddaatay aabbihiis cadow ilaahay inuu yahay waa ka biri noqdow ilaahay. Ina Ibraahiima Ibraahim la awaahun waa mid noqosho badan, xaliimun oo dulqaad badanoo haddana waxaa weeye dhibaatada mid ku safra ayuu ahay. Xaliim inuu ahayna waxaa lagu ogaaha oo kaliya miisaal laga soo qaadi karaa dadkii nimankii kufaarta ahay ay ku tuureen ayaa maaragtay la garan karaaba. Wamaa kaana allaahu alla ma uusan ahaanin liyudilla inuu luminayo qooman qoom bacda id wakti gadaashiisa hajaahum alla dadkaas uu hanuunsay oo islaamka uu ku hanuunsay, xataa yubayina lahum ilaahay inta ugaga caddaynaayo maa yattaquuna waxay ku dhowrsadaan oy ku dhowrsa weynaayaan. In allaha allow dha ilaahay bikulli shayin shay la arka kulligiisa caliimun allay ku cilmila weeye. Alla wuxuu yidhi subxaanau watacaala wamaa kaana allaahu alla ma uusan ahaanin. Aayaddan intaanan macnaheedu u gelin sabab nusuulkeedu wuxuu ahay baa layidhi bacdu saxaaba waxay istikfaar u weydiin jireen baa layidhi aabbaa'doodii oo kufaara weeye oo dhintay baa layidhi aayaddan oo nahyiga ka hor intaysan soo degin. Markaasaa bacdu saxaaba waxay u maleeyeen baa layidhi waxyaabihii ay sameeyeen oo istikfaartii aabbaa'dood u weydiin jireen in loo qabanaayo. Markaasaa ilaahay wuxuu caddaynayaa inaan laysu qabanaynin, axadna aan dembi loo qabanaynin ilaa markii xukunkiisa loo caddeeyo maahe. Maxaa yeele ilahay wuxuu yidhi wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcasa rasuula.
Markaasuu dhahay alla ma uusan ahanin liyudila qooman qoom inuu baadiyeynaayo bacda id wakti gadaasheedow dhah Ilaahay. Wamaa kaana allaahu alla ma uusan ahanin liyudila inuu luminayo qooman qoom bacda id wakti gadaashiisa hadaahum alla uu hanuunsho islaamku hanuunsho, xataa yubayina Ilaahay intuu ugaga caddaynaayo lahum ayaga maa yattaquuna waxay ku dhowrsadaan oo camala oy markay loo caddeeyo kabacdi ay ku dhowrsa weynaayaan. Markay ku dhowrsa waayaan ina shayga xukunkiisa loo caddeeyo markaasa in la baadiyeeyay mutaysanayaan. Maxaa yeele qofku asoo xaqa fahamsan hadduu ka leexdo Ilaahay qalbigiisa khayrkuu ka tirtiraya. In Allaha allow dha Ilaahay subxaana watacaala bikulli shayin shay la arka kulligiisa caliimun allay ku cilmilo weeye. Wax walba alla caalim buu ku yahay. Waxaana ka mid a midka baadiyeynta mutaystay iyo midka hidaayada mutaystay alla caalim buu ku yahay. Ina Allaha allow dhah Ilaahay lahu waxaa u sugnaaday mulku samaawaati samaawaadka mulkigooda iyo wal arli arlada mulkigeeda. Ilaahay koonkan wixii mulkiga asaga ayaa iskale weeye, amuurihiisa umuurihiina oo bandhigta weeye, isaga ayaa shay walba ahaysiiye weeye oo kaalmo weydiista. Yuxyii alla waa noolaynayaa wa yumiitu isaga ayaa dilaya. Wamaa lakum idiinma sugnaanin dadow ayuu dha Ilaahay min duunillaahi ilay sokadiisa min weliyin weli mid idin xifdiya oo idinka xifdiya dhibka, walaa nasiirin mid gargaarana idinma sugnaaninoo Ilaahay subxaanahu watacaala lararkiisa idinkaga gargaaraya. Marka casharkeenu intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi barakaatu.